Marka hore kadib horta si fiican bay walaalihiin u hadleen. Waxaa loo baahan yahay hadda kadib inaan garbays qabsano, qurba joog iyo qaran joog ayaan kalana. Marka inaan garbays qabsano, horumarka la dardargeliyo, maamulka la isgarab taago. Kolley wax qabiil iyo maxay dana, kani waa kan iyo kani waa kan, waxay tari ma jirto. Marka in horumar aan hore u soconno diyaar muuna. Marka kolley guddoomiyaha degmadaan kusoo dhaweynayaa meeshan maamulka ka guddoomiyaha ka markaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa qurba joogta waxa weeyaan inooga timid wadamada dacalada dunida dacalada kala duwan si ay u soo eegaan bulshadoodii iyo dalkoodii ay muddo hore ugu dambeysay waxqabadka loo qabtay iyo halka ay marayaan si ay u soo ogaadaan noogu timid waktigooda qaaligaa noo soo hurtay. Waanu mahad celinaynaa, waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay taga ayaad noo timaadeen, hambalyo, hambalyo. Ta kale, qurba joogta, sidaad indhihiinaba ku aragteen, xisbigeenna Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumaddeennuba waxay guntiga dhiisha iskaga dhigeen sidii ay bulshadooda u gaadhsiin lahaayeen horumar waara oo taabagal ah oo aan soo noqosho lahayn. Taa ayaa dadaal loogu jiraa. Marka waxaa la rabaa idinka kaalin qurba joog ahaan kaalintiina ayaa dhiman. Haddii aan waxa weeyaan in waxa weeyaan xisbigu u dadaalay, waxa weeyaan shacabku u dadaalay, xukuumadduna u dadaashay, xisbiga dhammaan intaasa, laakiin la rabo in lagu biiriyo waa inta qurba joogta. Markaa sida aad u aragteen in waxa weeyaan aad waddankiina uga warhaysaan, aad horumarka maanta la wado ee waxa weeyaan xisbiga iyo xukuumaddu ay wadaan aad idinkuna garab istaagtaan ayaa waxa weeyaan idinku baaqaynaa. Waad mahadsantihiin dhammaan shacabkuna sida uga soo qayb galeen
Meesha waxaa ka muuqda waa haween badan, haween baa ka muuqda, laakiin innaga qura maaha. Ilaahay dumarkaa noo daaya meel kastay joogaan.
Rag iyo dumar baa.
Xagga iyaga ayaan joognaa. Anaga dumar uun baa socda, dumar uun baa dadaala, dumar uun baa guntiga dhiishiisa ka dhigo. Anigu waxaad arkaysaa hiirtoo barafku saa u da'ayo, iyadoo dhinacaa haysato ilmaha laga karo odagoo jooga. Inniga la'aantiin horumar lama gaarayo, haweeno, inniga la'aantiin horumar lama gaarayo. Meel walba ragga hadalkooda socdina.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin qurbajoogta noo imatay ee inta usoo waxaa la baxday iyo wareedihii iyo wixii u yimideen, way mahadsan yihiin. Salaan iyo mahad baan ii soo dhawaynaynaa. Salaan intii ka dambaysana socotaa tihiin. Waana aragteen nin weyni waa socotaa le, wuxuu sitina waa soorta, u sitina waa sahay. Waana aragteen sidaad noo aragteen, idinkuna aad noogu imateen, waad ku mahadsantihiin. Haddaad wax noo sutinaaba nagala laamaysa, haddaad wixii noo iibinaysid naaba naga dhargayna. Halkiinaa ka dhiba waa kaa wareegu leeyahay de ninkii ninkii raganimadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Allah nala qabto, waan buuxinaynaa.
Ma ii dhiibtay aw guddoomiye may ogolaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta qurbajoogta noo timid maanta hadday noogu timid goobta Afriki, qurbajoogtu waxaan idhaahdaa Soomaalida kala dhigaa, waxaan u maqlaa inay wax qabato. Tii goobta Biki ee gobolka City horta halkeygii way maran tahay, waxayla garan mayno walaalahayo. Inaan dadku wuxuu yidhaahaa ninka xagga Ciisaha haddii la yidhaha kolkuu bari xaggaa u tuuro dibba dadkii iyo galbeedkii iyo dhulkii joogay u midoobaa la yidhaaha oo isku xanana waa saan isku xanana. Ninka bariga ka tagna kii uu ka tegay dhaafoo jaar jaarkuu soo gargaaraa baa la yidhaha. Waa waxaan ku xanta ku samayno tahay walaalahayow. Goobtaa Bikii iminka waxaana na siiyey dowlad cusub baa na siiyey, degmo cusub. Ninay ay dowladdu degmooyinkii horumarintoodu lala rafaaday oo daaleen baana na siiyey. Taa baajirkuu nagu yaryahay, dhismuhuu nagu yaryahay. Intaana de annagu intaaba iyaana deeqdo. Waxaan la sugayna qurbajoog, qurbajoogtii miidaaliyo dardarna waa la geliyey oo qurbajoogtu iyo ninka qurbajoogtiisa ha dhisaayey. Dee walaalaha waxaan igu dardaaraynaa, waad mahadsantihiin, raggaan sugaynaa tahay. Waxaan ogeysiinaynaa inaad maaragtay kaalintii way bannaan tahay goobtaa bikii aad laga qaban lahaydeen.
Way bannaan tahay, waan iga sugaynaa, waa inaad taa aad maaragtay, waan igu dardaaraynaa. Dee waad mahadsantihiin baan leenahay, way bannaan tahay 100%. Nabad wey. Waa biyahana waxaa noogu xun, biyihiina biyaha noogu yar daran, waana noo qoday ceelkii soo jiidintii abaariyo waxbaa ku dhibtay gobolkayagiyo dib bay nooga dhaceen, taabaa noogu xun. Dee taana waa biyaha noogu xun, anu biyaha dhulka ugu daran maanta intaabaan sheeganayna, kale waa laga noolaabaa. Dee walaalahayow, intaa waxaan igu dardaaraynaa, kaalintiinni way maran tahay, hayad noqota, dhismo noqota, waxaad qaban kartiin way nii bannaantaa, goortaa biki way nijib waa nabad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta baa iyo gudoomiyaha dambeeya hadalka waxaan leeyahay waxaan leeyahay horta soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan baan igu soo dhawaanaya, si gacmo furan, niyad furan baan igu soo dhawaanaya. Qurbajoog kolka la yidhaa annagoo qabiilka ilaahay madaxweynaha kilalka wuxuu u furay magaalada inay degmada yimaadiin, meel kastaba yimaadiin, inay wax u qabtaan dadka. Dadka ubaad inaguna ka mid tihiin. Waxaan leedahay degmada City, sida waa baygu yidhi, qurbajoogtu u dhalatay waa la degmo Citiba taa horta maantaan yahay waa inaad wixii qabtay dowladdu waad aragtay, wixii laga baqana waad aragtay. Degmo yar iminka jadiidaa nahay, siduu ahay baray sheegeen. Waxaan leedahay wax badan baa lagu soo barnaa, guddoomiyihii baa nala socday, wixii baahana ina tusay, wixii la qabtayna ina tusay. Wixii loo baahan yahay guri lagu shiraa noo kamid ah, biyaha wax walbaa kamida. Dowladdu biyaha way ku dadaashay, way wataa, way daba joogtaa. Haraadkuna Ilaahay baa kaa reebe. Waa inaad idiguna kaalintiinnii buuxisiin baan jecelahay. Kaalintiinnii baa hadhay, kaalintiinnii baan doonaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabka degmada Gootaabiki iyo qurba joogta iyo maamulka dhammaan way mahadsan yihiin, wayna salaaman yihiin. Marka waxa weeyaan dee haweenku raggu intii sii ritee, qaybtii haweenkaan ridanaynaa insha Allah hadduu Ilaah idhaaho. Marka anigu anna waxaan ahay madaxa arrimaha haweenka ee degmada Gootaabiki. Waxaan i yar ama inaan dardaaran fariinsiiyo aan rabaana waa qurba joogteena gobolka City. Gobolka City waxa weeyaan gobol kastaba waa laga howlgalay, qurba joogtoodii waxba u qabteen. 25 degmo cusub baa la sameeyey. Marka degmadan Gootaabikina aad bay u cusub tahay, waxay u baahan tahay wax gacanta la qabto. Qurba joogtii waxaa leelay iyadoo qabala aad ogeydeen, maantana nasiib wanaag waxaad timaadeen iyadoo degmaa. Maadaama ay degmo tahay, waxaa naliga rabaa oo naliga fadhiyaa, haddii aad tihiin qurba joogtii gobolka City u dhalatay, dhammaan inaad ka howlgashin baa naliga fadhiyaa, in laga raqootaa lalaga fadhiyaa. Maanta iminka tusaale ahaan baajadka ugu horreeyey itaal male degmadu, inaan gacan qabanaa yaa nalaga sugaya qurba joogta in wax naloo qabto. Iminka wax ka qaybgalkii inaa la muujiyo maalqabeennada gobolka u dhashay iyo qurba joogta u dhalatayba degmada cusub ee maanta ah ee wax xafiisa, wax guryo oo marti oo shira, wax kale aabanaysan, iyadoo qabalaha maanta culays weyn dul koray, in aad gacan qabatiin, inaad noo ballan qaadiin, ballanqaadkana inaad noo fulisin weliba insha Allah biidnillahi taala. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Okay, marka waxa weeyaan kolley dhammaan gobolkao dhan bay rabeen inay maraan. Marka degmooyinkii kale gobolka City ka koobnaa oo aad u ballaaran ayaa u dhiman. Hadda marka qurbajoogtu way soconayaan, wayna soo fiirfiiriyeen, dhammaan way arkeen. Marka waxa weeyaan saasaad u ogaanaysaan. Wayna ku mahadsan yihiin maatinka ay noo yimaadeen, aad bay ugu mahadsan yihiin, waana hambalyaynaya.
Waa mid gooni diridhabe Rabbi ugu galladayo, horumar lagu guntadayba gaadhsiisii quruxsanaa. Lihobeyoy, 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 hobay xeer dhaqmeed guniyo baare, Galactiri xareedii. Guga shiniiliyo intuu gaaray ay shacab hadhagaala iyo damba lagu furay gudgudaro godanti ma aysana galactiri xareed. Abtam iyo goglaaliyo gotabiki ilaa ereer maygaxdi lagu shubay barqin daraga ku yaala galabtii qofta waday kama xiisa gooye.
You won't let you alone. He will eat you. Huh?
Aftam iyo goglaaliyo gotabiki ilaa ereer maygaxdi lagu shubay barqin daraga ku yaala Galabtii qofta waday kama xiisa gooye.
War maxay ahayd? Alambaruur weeyi. Halkani waa alambaruur. Waa qalambaruur.
Waa gobol dadkiisuna gacaltooyo badaniyo sodhoweyn gobeedlo martisoorka gobanimo gobanimo sitii bay u gaar tahay martisoorka gobanimo sitii bay u gaar tahay.
Hayse yeeshee laakiin
Waa gobol dadkiisuna gacaltooyo badaniyo sodhoweyn gobeedlo martisoorka gobanimo gobanimo sitii bay u gaar tahay martisoorka gobanimo sitii bay u gaar tahay. Gudahaan adduunyadu gogol qaybsan weeye giigan ku dhaatiyo goob weeye Diridhabe Soomaalida u gaaro kulla looga dhigay dhaxal dar allee dhismaha iyo dabaqyadan iska rabkalay waa mid gooni Diridhabe Rabbi ugu galadayo horumar lagu guntadayba gaarsiisii quruxdana. Gudahaan adduunyadu gogol qaybsan weeye iigan ku dhaatiyo goob weeye Diridhabe Soomaalida u gaaro kulla looga dhigay dhaxal darale dhismaha iyo dabaqyadan iska rabyaal waa mid gooni Diridhabe Rabbi ugu galadayo horumar lagu guntadayba gaarsiisii quruxdana. Lihobeyoy, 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 hobay xeer dhaqmeed duniya baare, hobay sama lagu gardaajiyo, hobay garyaqaana arrimageed, hobay geed harweyn ku kala hufa oo garsoor cadaalade, hobay ku garfeeya xaajada, hobay sitibay u gartaye, hobay sitibay u gartay. Lihobeyoy, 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 hobay xeer dhaqmeed duniya baare, hobay sama lagu gardaajiyo, hobay garyaqaana arrimageed, hobay geed harweyn ku kala hufa oo garsoor cadaalade, hobay ku garfeeya xaajada, hobay sitibay u gartaye, hobay sitibay u gartay.
Xareedii gugaogo shiniiliyo intuu gaaray ayshaca hadhagaala iyo damba lagu furay gudgudaro godati mahaysana galactiri xareed. Aftam iyo goglaaliyo gotabiki ilaa ereer miigaxdi lagu shubay barqin dharaga ku yaala galabtii qofta waday kama xiisa gooye. Aftam iyo goglaaliyo gotabiki ilaa ereer miigaxdi lagu shubay barqin dharaga ku yaala galabtii qofta waday kama xiisa gooye. Waa gobol dadkiisuna gacaltooyo badaniyo soo dhoweyn gobeedlo.
Xaggana waa riigii ama biyo xidheenkii Casbuli weeyaan.
Ha hay hay.
Asalaamu calaykum. Ma nabad ba? Meesha ka waran, meesha ka waran. Hey. Ha. Nagu dhacay. Ilaa 6 bilood. Dee waa lala hadli marka haddaa ilaalisiin waa loola. Hey. Waan siin doonaa insha Allah.
Biyo socdaan arkaysaan.
Sax.
Biyo daadanayaan ku geyn. Kuwan. Kuwana socdaan geynaa.
Maasha Allah.
Kuwana socdaan. Oo ku meedho.
Miigaxdi lagu shubay barqin dharaga ku yaala galabtii qofta waday kama xiiso gooye. Waa gobol dadkiisuna gacaltooyo badaniyo soo dhoweyn gobeedlo martisoorka gobanimo gobanimo sitii bay u gaar tahay martisoorka gobanimo sitii bay u gaar tahay. Waa gobol dadkiisuna gacaltooyo badaniyo soo dhoweyn gobeedlo martisoorka gobanimo gobanimo sitii bay u gaar tahay martisoorka gobanimo sitii bay u gaar tahay. Gudahaan adduunyadu gogol qaybsan weeye iigan ku dhaatiyo goobeeya diridhabe Soomaalida u gaaro kulla looga dhigay dhaxal dar allee dhismaha iyo dabaqyadan iska rabgalay waa mid gooni diridhabay Rabbi ugu galadayo horumar lagu guntadayba gaarsiisii quruxdana. Gudahaan adduunyadu gogol qaybsan weeye iigan ku dhaatiyo.
Diridhabe Soomaalida u gaaro dhula looga dhigay dhaxal darale dhismaha iyo dabaqyadan iska rabyaal waa mid gooni Diridhabe Rabbi ugu galladayo horumar lagu guntadayba gaarsiisii quruxdana. Lihobeyoy, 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 hobay xeer dhaqmeed guniyo baare, hobay sama lagu gardaajiyo, hobay garyaqaana arrimageed, hobay geed harweyn ku kala hufa oo garsoor cadaalade, hobay ku garfeeya xaajada.
Haya, haya, haya. Sharaab iyo waxna soo qaado.
May wuxuu geeyey meel sheekh intuu dawal lacag oo dhan uu naga dhameeyey, wala wuxuu ku leeyahay sheekh ninka jaadka in laga celiyey weeyaan. Hay problem kale waa saaxi markuu qaad keenay inuu dhar aanu sidaan dirraba dhigay. Islaam ha waan waa wada joognaa.
Shiniiliyo intuu gaaray ayshaca hadhagaala iyo damba lagu furay gudgudaro godanti mahaysana galactiri xareedii gugaogo shiniiliyo intuu gaaray ayshaca hadhagaala iyo damba lagu furay gudgudaro godanti mahaysana galactiri xareed Abtam iyo goglaaliyo gotabiki ilaa ereer miigaxdi lagu shubay barqin dharaga kunyada galabtii qofta waday kama xiisa gooye. Aftam iyo goglaaliyo gotabiki ilaa ereer miigaxdi lagu shubay barqin dharaga kunyada galabtii qofta waday kama xiisa gooye. Waa gobol dadkiisuna gacaltooyo badaniyo sodhoweyn gobeedlo martisoorka gobanimo gobanimo sitii bay u gaar tahay martisoorka gobanimo sitii bay u gaar tahay. Waa gobol dadkiisuna gacaltooyo badaniyo sodhoweyn gobeedlo martisoorka gobanimo gobanimo sitii bay u gaar tahay martisoorka gobanimo sitii bay u gaar tahay. Gudahaan adduunyadu gogol qaybsan weeye iigan ku dhaatiyo goob weeye diridhabe Soomaalida u gaaro kulla looga dhigay dhaxal dar allee dhismaha iyo dabaqyadan iska rabgalay waa mid gooni diridhabay rabbi ugu galadayo horumar lagu guntadayba gaarsiisii quruxdana. Gudahaan adduunyadu gogol qaybsan weeye iigan ku dhaatiyo goob weeye diridhabe Soomaalida u gaaro kulla looga dhigay dhaxal daralle dhismaha iyo dabaqyadan iska rabyaal waa mid gooni diridhabe rabbi ugu galadayo horumar lagu guntadayba gaarsiisii quruxdana. Lihobeyo, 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 hobay xeer dhaqmeed duniya baare, hobay sama lagu gardaajiyo, hobay garyaqaana arrimageed, hobay geed harweyn ku kala hufa.
Iyo damba lagu furay gudgudaro godanti ma aysana galactiri xareedii gugaogo shiniiliyo intuu gaaray ayshaca hadhagaala iyo damba lagu furay gudgudaro godanti ma aysana galactiri xareed Abtam iyo goglaaliyo gotabiki ilaa ereer migaxdi lagu shubay barqin dharaga ku yaala galabtii qofta waday kama xiisa gooye. Aftam iyo goglaaliyo gotabiki ilaa ereer migaxdi lagu shubay barqin dharaga ku yaala galabtii qofta waday kama xiiso gooye. Waa gobol dadkiisuna.
Haylislaa waxaa ugu dambaysa Talyaaniga wax dad baa u tagaa soo arka meesha.
Ay.
Shadheed baan isugu tagno, wadda ma jirin.
Ma helicopter aad qaateen?
May, qabaaladan dhowr qabaal ilaa shan qabaalan qaadan.
Hay.
Gudoomiye gobolka noo hogaaminaya.
Hay.
Waan soconay kol waddada annaga saarayna.
Hay.
Sidii baan yaa Allah ku galan.
Hay.
Dad waxaan aragnay tiro ka badan halkaa cundhufiyo u dhow yihiin dadku.
Hay.
Lagama war hayaba.
Hay.
Dabeedna waxaan u geynay dhowr gaadhi raashina, saliid iyo sokor iyo bariis iyo Ya? Haa. Marka dadka hadda arki lahayd quruxdooda yaabi.
Qurux badan yihiin.
Aad.
Hay.
Jaadna ma yaqaana, sigaarna ma yaqaanaan.
Hay.
Marka maalin dhaweyd baan tagnoo suuta.
Soomaali badan.
Waa Ciisown, haa.
Bari weyn.
Barweyn, haa.
Hay.
Waa dhul buurale weeyaan.
Ah, bari weyn waan aqaanaa.
Ciise badan yahay, Ciise miyir badan yahay, waa sidoo.
Ciise dhul badan yahay.
Ciise muu badan yahay.
Bismillah.
Aad dhul badan baa meesha.
Dhulka ugu badan ba isagaa degan, u sheeg.
Dhul badan, dhul badan, ilaa xaggan ka qab, ilaa Cundhufo, Eritrea Ciise dhinaca xaggan
Haa.
Dhulkiisan baa maxay maraa?
Waa noo fiican tahay inaan wada sheegano dhulka haddaan Soomaali nahay. Annagaa la nidhaa, annagaa.
Magaciisa kuwa la wada sheeganaya Soomaalida meel kasta dhulka Soomaaliya.
War aadan cakarku xaguu ku yaallaa bay tahay, waa kiimka la sheegay.
Waa buurta maalmaha tan dheer.
Ma tan maahan.
Eh.
Maaha tan.
Deegaanka Soomaalida kulley Itoobiya ugu weyn buu malaya ma?
Nima cakar baa lagu aasay meesha.
Gaadhigan laakiin lacagta lagu soo kareeyey.
Meesha dhegeysta, dhegeysta.
Xaggan eryadaas libax bay leeyihiin.
Beautiful wallahi.
Biyaha ma qoran, ma
Raaca ragga, raaca, raaca. Soo noqod iska sawirayna, raaca aada.
Okay.
Johnny.
So let's go, let's go, let's go.
Go with them, go after them, please.
Waa shimbiro.
Biyo ilaa halkan ay haayeen.
Hartaa iska joogta, hareeraha ka jooga. Waa
Wayar gura, wayar gura wali biyuhu ma ilaa intan ay hayaan.
Xaggan waa beerihii Casbuli, biyo dhanaan iyo biyo qaboobe oo Casbuli. Biyo qaboobihii kale ma aha, wax weyn waa biyo qaboobe xagga Hawaash u dhow weeyaan, Casbuli u dhow.
Kanaalkanaa ka soo jiidaya meesha biyaha. Kanaalkanaa soo qaada.
Waa lagu cunin dee kolkaan.
Haa, waa loo weecin.
Sax weeyaan.
Sasa waraabinaya markaa.
Gaxdi lagu shubay barqin daraga ku yaala, galabtii qofta waday kama xiisa gooye. Aftam iyo goglaaliyo gotabiki ilaa ere, gaxdi lagu shubay barqin daraga ku yaala, galabtii qofta waday kama xiisa gooye. Waa gobol dadkiisuna gacaltooyo badaniyo sodhoweyn gobeedlo, martisoorka gobanimo gobanimo sitii bay u gaar tahay. Martisoorka gobanimo sitii bay u gaar tahay. Waa gobol dadkiisuna gacaltooyo badaniyo sodhoweyn gobeedlo, martisoorka gobanimo gobanimo sitii bay u gaar tahay. Martisoorka gobanimo sitii bay u gaar tahay. Gudahaan adduunyadu gogol qaybsan weeye, geygan ku dhaatiyo goob weeye Diridhabe, Soomaalida u gaaro kulla looga dhigay dhaxal. Dar allee dhismaha iyo dabaqyadan iska rabgalay waa mid gooni Diridhabe Rabbi ugu galadayo, horumar lagu guntadayba gaarsiisii quruxdana. Gudahaan adduunyadu gogol qaybsan weeye, iigan ku dhaatiyo goob weeye Diridhabe, Soomaalida u gaaro kulla looga dhigay dhaxal. Daralle dhismaha iyo dabaqyadan iska rabyaal waa mid gooni Diridhabe Rabbi ugu galadayo, horumar lagu guntadayba gaarsiisii quruxdana. Lihobeyoy, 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 hobay xeer dhaqmeed guniya baare, hobay sama lagu gardaajiyo, hobay garyaqaana arrimageed, hobay geed harweyn ku kala hufa oo garsoor cadaalade, hobay ku garfeeya xaajada, hobay siti bay u gartaye, hobay siti bay u gartaay. Lihobeyoy, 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 hobay xeer dhaqmeed guniya baare, hobay sama lagu gardaajiyo, hobay garyaqaana arrimageed, hobay geed harweyn ku kala hufa oo garsoor cadaalade, hobay ku garfeeya xaajada, hobay siti bay u